Inkastoo wanaagiyo wehelkaa sugayo, inkastoo wakhtiga qaar kugu weehan jiray, markaad wada jirkeenii wiiqdaya dirdhaysaan, wehe wehe ka calool go'ay. Sidaa umaan heesaya sida nimika weliba sanadkii u dambeeyay u heesay oo kale social media ama TikToka, yani markaas ugama heesi jirin sanadii hore. Dadka qaar wardooni ruuxii waranka kugu muday, haddii kaa waraystaan waxaad ugu warcelisaa, walaalan jeclahaa iyo qof wanaagsan buu ahaa. Kuna ma dhuunyado darimada abaartii, afka wuu u diidaa halku gugi ku daaqee, hana dooqu yabalehe siduu iigu kaa diray, dawayadiiga mooye dumar kale ma yeele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Codka Toolmoon iyo Sky Cable TV. Waxaa martinoo ah oo codkiisa macaan halkan caawa waxaynu ku dhageysan doonaa Nagiib Xuseen Axmed. Nagiib, soo dhawow, Sky Cable TV kusoo dhawow.
Walaal Muna, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Adiga, asxaabtaada iyo bahda Sky Cable TV baad doon salaamayaa. Kolley sida caadigaa dee Nagiib Xuseen Axmed waxa weeye Mukhtaar Xuseen Axmed weeye horta halkaas.
Oo magacaaga saxdaaba Mukhtaar ah ee lagugu wanqalay.
Haye. Laakiin Nagiib Alfaan ku joogaa social media.
Nagiib Alfa way fanaan kasta taageertaa miyaa Nagiib Alfa?
Aada iyo aad.
Waay, mar haddaad magaciisa qaadatay taageeraad u tahay. Waayo Nagiib, intee ilaag baad ku heesaysay codka toolmoon ama codkaaga aad aragtay inaad dee heesi karto oo kadibna aad hees bilowda?
Wallaahi muddo aan badnayn, aan yarayna kolley ilaa 3 years meelaha ama 4 years.
Intee ku qiyaasi karnaa? 3 sano ma yara marka si loo eego. Waaya, saddexdaas sanaba markaa waad heesaysay, laakiin iskumaad dayin inaad dhanka kale aad u gudubto.
Ha, saddexdaa sano laftirkooda maan saa umaan heesaya sida nimika weliba sanadkii u dambeeyay u heesay oo kale social media ama TikToka, yani markaas ugama heesi jirin sanadii hore. Laakiin intii aan is ogaado inaan heesi karo ayuunba intaas.
Waaya, bal waa yahay, codkaagana anaguna eegi doona caawa, waanaanu ku qiimeyn doonaa anigii daawadayaashuba. Heesta ugu horeysa aad noo soo qaban doonto?
Heesta soo horeysa waxaa noo soo qabanayaa Wehelkaagi shalayo qofkii aad iswadaateen, haddii aad isweydaan ha ka warin xumaatee, weligaa waxiib qaaray xataa wada jirkiiniyo wacadkaad lahaydeen, haddii uu wareemo midka wiiqay uu yahay, haw qooshin waabay wax ka sheeka ruuxii wadnahaagu tabi jiray, waa laga yar wacaye waxun suuqa haw marin. Dadka qaar wardooni ruuxii waranka kugu muday, haddii kaa waraystaan waxaad ugu warcelisaa, walaalan jeclahaa iyo qof wanaagsan buu ahaa, walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buu ahaa.
Waayahay, heestu waa hees aada u macaan bay hayd. Sidoo kalena ereyadaaba walashan qof aad shalay wada socoteen oo haddii calcala isku xumaataan, dadka marka ku weydiiyaan waxaad tirahdaa walaalaan jeclaayo qof wanaagsan.
Qof wanaagsan buu ahaa.
Wow.
Kolley fanaanka heesihiisa waa heesta keliya ka hayoba, waana heestaan ugu jecelay mana.
May, waa hees aada u macaan weeye, dookhaaga aada u wanaagsan.
Aada iyo aad.
Waaya, ta kale inoogu darayso?
Ta kale waxaa qaaday Kuluc, fanaankeeni weynaa.
Maxamed Axmed Kuluc.
Aada iyo aad.
Waay.
Waxaa odhanaysaa: Diga habeenkiyo markuu waagu daaloco, duryamo dogsoonto, dayaxa oo barhkaga maqan dababta ugu yeedha, diinkuna ma dhuunyado, darimada abaartii afka wuu u diidaa, halku gugii ku daaqee ana dooqu yabalehe, siduu iigu kaa diray dawayadiiga mooye dumar kale ma yeele. Danka malahee tadhaaf waa doqone haw jabin, danka malahee tadhaaf waa doqone haw jabin, dad baygu yidhaahdeen. Anna dira diraha iyo dadka ka xanaaqe darti ku colaadishaan intaa daaya leeyahay, adiguna jacayl daran sideed iigu daysaa, nafta waa damqaysaa, sideed igu darnaata. Adiguna jacayl daran sideed iigu daysaa, nafta waa damqaysaa, sideed igu darnaata, eediiga durugta, hadaliigu diida dadkaygu maqasha, Allah hadaliigu diida dadkaygu maqasha.
Odiga durugta dadka igu maqasha.
Daya awrka geeluba wuxuu miciida tuuga, dayrtiyo gugiyo isbadayr cadkiisu sheedowga tooya. Markuu daaraxiisuhu ayuu keli dawaafa, dambarsamaha cawlka dabaylaha ka faashe, ana dooqu yablehe siduu iigu kaa diray dawayadiiga mooye dumar kale ma yeele. Danka malahee tadhaaf waa doqone haw jabin, danka malahee tadhaaf waa doqone haw jabin, dad baygu yidhaahdeen.
Wow.
Hana dira diraha iyo dadka ka xanaaqe darti ku xolahadashaan intaa daaya leeyahay, adiguna jacayl daran sideed iigu daysaa, nafta waa damqaysaa, sideed igu darnaata. Adiguna jacayl daran sideed iigu daysaa, nafta waa damqaysaa, sideed igu darnaata, eediiga durugta, hadaliigu diida dadkaygu maqasha, Allah hadaliigu diida dadkaygu maqasha.
Odiga durugta dadka igu maqasha, hadaliigu diida dadka igu maqasha. Waaw, cajiib cod. Heestii xataa waxaad moodaa in cashaada waxaas in yar ma qaldaysid. Intay kugu qaadata heesaha markaad dhegeysanaysid inaad ku qabato ood ku qabto?
Walla horta hees kasta iskuma daynan qabto, laakiin heestii soo jiidato un ayuumaan horta inta badan isku taxaluujinaya la qabto.
Haye, aad ka hesho markaa intay kugu qaadato?
Heestana laxankeeda haddaan qabto iyo qaybta hore, qaybta dambe saasaan ku hayaaba, haddaan mar dhegeysto aan hayaa qaybta.
Waa iyada haysaa. Waa yahay, barnaamijkan kusii soconaynaa iyo heesaha kala duwan inaad inoo qaadi doonto. Heesta kale inagu xigta.
Heesta kale inoo xigta waxaa qaaday Saalax Sanaag, inkastoo sidaa loo wada aqoon.
Waay, waa hees Saalax Sanaaga, laakiin isaga waa hur heestiisa qaar baa dee aada loogu yaqaan.
Ay weydiiyeen koley TikTok ka qaaday, laakiin dad badan bay weydiiyey heesta yaa qaaday, marka waan dareemay inaan qariib ku noqday.
Okay, haya.
Ka waxaa odhanaysaa: xadhkaha qaar baan la jarin, mareega la isku xidhay, Qaar baan xub lagu furfurin, xad baa jira aan la goyn, xadhkaha qaar baan la jarin, mareegaha la isku xidho, qaar baan xub lagu furfurin, xad baa jira aan la goyn, xeryaha qaar baan la gelin, xisaabaan la isku darin, haa wixii dhaqan xeerayo diintan la xanuufin karin, xaaraan baan lagu degdegin, xalaalad quudataa, xiskiyo maal lagu hayaayo, xildheeridu waa muhiim, xisuhuyuu kula fogaan, xurmiyo sharaftana u huro, xogtii aad bixisay iyo xasuustii dib ugu noqo, oo xisuhuyuu kula fogaan, xurmiyo sharaftana u turo, xogtii aad bixisay iyo xasuustii dib ugu noqo. Xidigii sheekadan xaniban, xakama faras lagu xidhaa, xaajaageed loo tagaa, xumaha laga gaabsadaa, xaaraan baan lagu degdegin, xalaalada quudataa, xiskiyo maal lagu hayaayo, xildheeridu waa muhiim.
Waayahay, heestan horta waxyaalaha ay ka hadlayso waxa weeyaan, maxaa ku tilmaam calashan waa xaaraantii la iska ilaaliyo dhalinyaradu, laakiin waxay ka helaan mataqaana iyagu jacaylka ka helaan. Imika heestaas hadday jacayl ahaan lahay waa wada fahmi lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waa Waa waano, ha.
Waa waano heestani. Aad iyo Waano wey.
Heesta waanay noqotay. Marka Mararka qaar waanada ma eegaan baxgeeda.
Inkastoo aanu ku badanayo heesaha waanada.
Soo maaha?
Xaggaas.
Ta kale, intii isaga uu fanaamo marbuu dee soo baxaa, isagoo weligii heesi jiray, haddana marbuu mar la arkaa si fiican dee usoo shaacbaxa.
Aad iyo aad.
Marka intii isaga si fiican usoo wada baxay heestan laguma maqla, aniga laftarkayga maan maqlin.
Kolley beri dhaweyd bay, may fogeyn.
May fogeyn, haddana waa heesaha aan aadka u qarxin.
Laakiin heesihiisa Famoska laakiin kama mid aha.
Yes, heesahan aadka u qarxin bay kamid tahay. Waaya, hees aad u wanaagsan oo erayo macan ku jiraan oo waana ay ayay waa sii socon doonaa haya. Xataa biyo isu kaban mayno, waa wadaynaa.
Ta ku xigta lagu soconaya. Dhimar Xaamid wuxuu leeyahay iminkana gelinaa. Marbuu ooya qalbigu, ishuna aanay qubin ilmada, dareeno isjiidhaya, dareeno isjiidhayan, lubigu waanu karqaadi karin, lubigu waanu karqaadi karin, lubigu waanu karqaadi karin, lubigu waanu karqaadi karin. Marbay ililaha wadno dareenka u joojiyaan, si aanu u garaacmino, cabsi baanu u aragin. Amuuru allah amuuru kala cuslahaa, caqligu amar diidanaa, naftuna olol reen jacayl, kalgacal la asqaysanaa, allow sahal waa ducee, ajiib qaaliyow qaaliyow, ajiib qaadirow mar qudha, isagoo way oon qaba marbuu afkuba diidaa biyaha, calooshuna oomatida, kasoonta anfaacigaba, kasoonta anfaacigaba, kasoonta anfaacigaba, kasoonta anfaacigaba, kasoonta anfaacigaba. Marbay naftu aaminta nasiibaanay lahayn, markii ay isagto guul, Hadhow calaf eersata. Amuuru allah amuuru kala cuslaha, caqligu amar diidana, naftuna olol reen jacayl kalgacal la asqaysana. Allow sahal waa ducee, ajiib qaaliyo qaaliyo, ajiib qaaliyow mar qudha, ajiib qaadirow qaaliyo, ajiib qaadirow mar qudha.
Waayahay, cajiib, heestana ducay ahayd.
Aad iyo aad.
Waayahay. Dee midba mid bay kasii daran tahay oo heesba hees bay kasii macaan tahay, oo haddaynu caawaba saas soo hor fadhino ma kala dhamaanayno. Marka Nagiibow, gabagabadii baynu kusii dhownahay.
Absolutely.
Inta aynaan ka bixin laakiin oo heesta ugu dambeysa aanad ii qaadin mise qaar kaloo badan ba sii raacina?
Intaad jecesha, hal iyo labo.
Hal iyo lababa waay. Horta mid imika inoogu tuur, kadibna ta kale aynu kusoo xidhan doonaa.
Iminkan mid kasoo toogno?
Haa.
Ah, okay. Midunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatay, kama maarmayo markiiaan arkana meelunbay goodee. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl kuwa ma, mogiyo jacayl, mogiyo jacayl kuwa maxay, waa macan amba waa qadhadh, haduba waa siduu kuu soo maray. Waa macan amba waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumee, dadku moogay mooday sidani, bal maleeya oo maxaa lagu daweey? Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtooy. Hadda muraaniyo garbaan mudultuul ilaa isku muruxsane. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl kuwa ma, mogiyo jacayl, mogiyo jacayl kuwa maxay, waa macan amba waa qadhadh, hadba waa siduu kuu soo maray. Waa macan amba waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumee, dadku moogay ma moodayn sidani, bal maleeya oo maxaa lagu daweeya? Mahadhaada dhibtiyo murugadan qabaa iga muuqato, dadku imaale inaanahay maraan lagu maadsan karo. Hadda mahadhaada dhibtiyo way murugadan qabaa iga muuqatee, dadku imaale inaanahay maraan lagu maadsan karo. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl kuwa ma, mogiyo jacayl, mogiyo jacayl kuwa maxay, waa macan amba waa qadhadh, hadba waa siduu kuu soo maray. Waa macan amba waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumee, dadku moogay ma moodayn sidani, bal maleeya oo maxaa lagu daweey?
Damoja maxaa lagu daweeyey? Dawo malagaas.
Garan mayno.
May, dawo male. Waxa weeyaan hadduu dawo leeyahay qaar badan oo horaa ka dawoobi lahaa.
La garan lahaa.
Waaya, Waynu sii shaqeynaa guntiga gabagabadii. Inta aynan ka bixin, see iyad isleedahay halkan salaan iyo uga dir oo waqtigaagaada ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi halkan dee kolley inkastoona dee ahayn qof saas usii faamuusa, laakiin asxaabta intii garanaysa Magacaygii muuqayga garanaysa, horta aad baan u salaamayaa, special asxaabta social media, dhalinyarada fanka hibada codka u leh, aad baan u salaamayaa dhammaantood.
Asxaabtaada inta ku taqaana. Waay.
Dee idinkoo xaruntan aad
Intii ku taqaano ma famous u tahay.
Aad iyo aad iyo.
Xoma. Waayahay, heesta aynu kusoo gabagabayn doono barnaamijka. Balse intaynan heestaasi u galin, waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo codkii Toolmoona ee Sky Cable TV iyo weliba Nagiib, sidoo kalena magaciisa saxda uu yahay Mukhtaar, oo idinkaga tegaya intaynu barnaamijkan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastoo wanaagiyo wehelkaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar kugu weehan jiray, inkastoo wanaagiyo wehelkaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar kugu weehan jiray, markaad wada jirkeenii wiiqdaya dirdhaysaan, wehewehey ka calool go'ay waayihii ilori jiray, hadduwayda kaa dhigay markuu wanaag ku ekaa watadiga weecatee, cashaqa warkiisiyo waridiisa ilaara dhaxan walwalaaye, inkastoo waxyeeliyo ka ilaalin jiray wari, inkastoo wadnaha jeex kaga waabay hoy wacan, inkastoo waxyeeliyo ka ilaalin jiray wari, inkastoo wadnaha jeex kaga waabay hoy wacan, markaad iga wareegtaan anna kaba weecdo, wehey ka calool go'ay waayihii ilori jiray, hadduwayda kaa dhigay markuu wanaag ku ekaa watadiga weecatee, cashaqa warkiisiyo waridiisa ilaara